Raxmaan raxiim. Waa run weeye, la taliyaha amniga qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno saraakiil ah oo sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka oo shaqo dalka dibaddiisa in muddo ah ugu maqnaa yaa dalka kusoo laabta saaka abaare 6dii iyo daqiiqado. Dabadeedna waxaa loo gelbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada. Wixii intaa dhaafsiisanna insha allahu markii ay munaasib noqoto yaanu la wadaagi doonaa. Laakiin annaga ka reer gobol Banaadir ahaan arrintan waxay noo tahay soo laabashada waftigan saraakiisha ah, waxay noo tahay maalin runtii ay munaasib noo tahay inaanu dabaashaadno, inaanu dabaaldegno. Sababtuna waxa weeye magaaladan markasta waxaa number one noo ahaa annaga amniga. Sida aan dhammaanteen ka wada warqabno, qof ninkaas ee odagaa diidan iyo qof ogol intaba waxaa la isla qirsan yahay muddadii gaabnayd oo uu joogay xafiiska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu joogay in isbeddel weyn oo lagu nafisay laga dareemay caasimadda dalka, inay yaraadeen daliilkii dadka masaajidada albaabka masaajidka loo istaagi jiray, inay qaraxyadii naga yaraadeen, inaanu nafis fiican helnay. Marka waxa weeye runtii annaga farxad gaar ah ay noo ahayd in howlihii amniga oo isaga iyo saraakiisha wehelisa ay hayeen iyo raggii kaleo iyaguna dalka intii kuwaas maqnaayeen joogaba ay hayeen, annaga gobol Banaadir ahaana runtii farxad gaara ay noo tahay soo laabashada uu walaalkeen dalka kusoo laabtay.
Waa gartay guddoomiye, waxaan ognahay toddobaadkii ka hor safar uu Muqdisho kaga soo wajahnaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha xogo in la carqaladeeyey. Maanta waa uu soo gaaray magaalada, maxuu ku yimid?
Dee lugna kuma imaan lahayn, doonna kama soo raaci lahayn Turkiga. Dabcan diyaaraduu ku yimid, diyaarad gaar ah yaa lagu keenay isaga iyo waftigiisaba. Isla diyaaradda ruuxeedana runtii aad iyo aad yaa iyada ruuxeeda amnigeeda loo ilaalinayay. Waa Ilaahay mahadiis haddii runtii soo laabashadooda Ilaahay baa looga uga mahadnaqaynaa. Xilli munaasib ah oo runtii la wada sugayo oo baahi weyn loo qabo firfircoonidiisii iyo kartidiisii iyo talooyinkiisii iyo saameyntiisii uu ku lahaa inuu maaragtay cadowga gudaha iyo ka dibaddaba oo caqli iyo maskax ku bixiyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa. Runtii intaa oo dhan markii la isku daro waxaan odhan karaa maanta waa maalin weyn, runtii waa maalin weyn oo qof kasta oo Soomaali ah oo jecel inay Soomaaliya ka baxdo qoqobka, ka baxdo Soomaaliya qabyaaladda, ka baxdo Soomaaliya qabkeeda maaragtay ay soo ceshato oo aan loo foorarsan shisheeyaha, oo shisheeyaha aan madaxa hoos loogu raaricin, oo la tuso Soomaali inay tahay dad qayim iyo sharaf leh in la tuso. Inta oo dhan marka la isu geeyo runtii waxaan odhan karnaa maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ciddii Soomaaliya horumarkeeda jecelna ay farxad ku waaberisanayso, ciddii rabta Soomaaliya inay ka biic mushtarto na ay maaragtay runtii qoomamo la soo toosayso.
Waa gartay guddoomiye, 19-ka bishan waxaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ku baaqay shirka guddiga amniga qaranka, inkastoo shirkaas uu baaqday, ninkii warbixinta laga sugayeyna waa uu soo laabtay oo soo guryo noqday. Marka tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Tallaabada xigta waxay noqonaysaa waddadii madaxweynuhu falo iyo awaamiirtii madaxweynuhu bixiyo yay maaragtay waddada koowaad oo la qaadaya noqon doontaa. Run weeye in la sugayo 18-kii bisha in warbixin laga dhegeysto. Nasiib darra ma dhicin oo waatii aan wadaweyn oo maalintii jimcadii lagu falaaday oo lagu qashqashaaday dalka dibaddiisa. Marka haddana waxay noqonaysaa madaxweynaha iyo awaamiirtiisa iyo jihayntiisa ayaan sugaynaa, halkaasaana laga ambaqaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Bismillahi Raxmaan raxiim. Waa run weeye, la taliyaha amniga qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno saraakiil ah oo sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka oo shaqo dalka dibaddiisa in muddo ah ugu maqnaa yaa dalka kusoo laabta saaka abaare 6dii iyo daqiiqado. Dabadeedna waxaa loo gelbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada. Wixii intaa dhaafsiisanna insha allahu markii ay munaasib noqoto yaanu la wadaagi doonaa. Laakiin annaga ka reer gobol Banaadir ahaan arrintan waxay noo tahay soo laabashada waftigan saraakiisha ah, waxay noo tahay maalin runtii ay munaasib noo tahay inaanu dabaashaadno, inaanu dabaaldegno. Sababtuna waxa weeye magaaladan markasta waxaa number one noo ahaa annaga amniga. Sida aan dhammaanteen ka wada warqabno, qof ninkaas odagaa diidan iyo qof ogol intaba waxaa la isla qirsan yahay muddadii gaabnayd oo uu joogay xafiiska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu joogay in isbeddel weyn oo lagu nafisay laga dareemay caasimadda dalka, inay yaraadeen daliilkii dadka masaajidada albaabka masaajidka loo istaagi jiray, inay qaraxyadii naga yaraadeen, inaanu nafis fiican helnay. Marka waxa weeye runtii annaga farxad gaar ah ay noo ahayd in howlihii amniga oo isaga iyo saraakiisha wehelisa ay hayeen iyo raggii kaleo iyaguna dalka intii kuwaas maqnaayeen joogaba ay hayeen, annaga gobol Banaadir ahaana runtii farxad gaara ay noo tahay soo laabashada uu walaalkeen dalka kusoo laabtay.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaan ognahay toddobaadkii ka hor safar uu Muqdisho kaga soo wajahnaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha xogo in la carqaladeeyey. Maanta waa uu soo gaaray magaalada, maxuu ku yimid?
Dee lugna kuma imaan lahayn, doonna kama soo raaci lahayn Turkiga. Dabcan diyaaraduu ku yimid, diyaarad gaar ah yaa lagu keenay isaga iyo waftigiisaba. Isla diyaaradda ruuxeedana runtii aad iyo aad yaa iyada ruuxeeda amnigeeda loo ilaalinayay. Waa Ilaahay mahadiis haddii runtii soo laabashadooda Ilaahay baa looga uga mahadnaqaynaa. Xilli munaasib ah oo runtii la wada sugayo oo baahi weyn loo qabo firfircoonidiisii iyo kartidiisii iyo talooyinkiisii iyo saameyntiisii uu ku lahaa inuu maaragtay cadowga gudaha iyo ka dibaddaba oo caqli iyo maskax ku bixiyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa. Runtii intaa oo dhan markii la isku daro waxaan odhan karaa maanta waa maalin weyn, runtii waa maalin weyn oo qof kasta oo Soomaali ah oo jecel inay Soomaaliya ka baxdo qoqobka, ka baxdo Soomaaliya qabyaaladda, ka baxdo Soomaaliya qabkeeda maaragtay ay soo ceshato oo aan loo foorarsan shisheeyaha, oo shisheeyaha aan madaxa hoos loogu raaricin, oo la tuso Soomaali inay tahay dad qayim iyo sharaf leh in la tuso. Inta oo dhan marka la isu geeyo runta waxaan oran karnaa maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ciddii Soomaaliya horumarkeeda jecelna ay farxad ku waaberisanayso, ciddii rabta Soomaaliya inay ka biic mushtarto na ay maaragtay runtii qoomamo la soo toosayso.
Waa gartay. Guddoomiye, 19-ka bishan waxaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ku baaqay shirka guddiga amniga qaranka, inkastoo shirkaas uu baaqday. Ninkii warbixinta laga sugayeyna waa uu soo laabtay oo soo guryo noqday. Marka tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Tallaabada xigta waxay noqonaysaa waddadii madaxweynuhu falo iyo awaamiirtii madaxweynuhu bixiyo yay maaragtay waddada koowaad oo la qaadaya noqon doontaa. Run weeye in la sugayo 18-kii bisha in warbixin laga dhegeysto. Nasiib darra ma dhicin oo waatii aan wadaweyn oo maalintii jimcadii lagu falaaday oo lagu qashqashaaday dalka dibaddiisa. Marka haddana waxay noqonaysaa madaxweynaha iyo awaamiirtiisa iyo jihayntiisa ayaan sugaynaa, halkaasaana laga ambaqaadi doonaa.